Dirayaa dhammaan walaalaha reer Galmudug. Waxaan niigu salaamay horta reer Galmudug salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan maanta cambaareynayaa gadoomiyaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, isaga oo shalay ku yimid sharci darro, in uu maanta farageliyo beelaha la dega Galmudug ee beesha Wacaysle. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ooga xunnahay in la yidhaahdo Cabdinaasir Aadan Cismaan, in la yidhaahdo ma soo geli kartid. Aad iyo aadaan ooga xumahay baarlamaanka ma soo geli kartid in uu yidhaahdo gadoomiyaha ee maamul goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Aad iyo aad ayaan arrinkaas iyada ah u cambaareynayaa. Bismillah. Meeshaan Galmudug 11 qabiil ayaa degta. Waxa aana meeshaas loo wada degan yahayne waa in walaalnimada iyo xishmadda iyo la fiiriyaa iyo sida qof walba uu xaq u leeyahay. Walaalayaal, ma ahan in ma aragtay xaqa dadka ah lagu tunto. No, yeeli mayno taasi. Aad iyo aad baan ooga soo horjeedaa ee falka xun ee uu ku dhaqmay gadoomiyaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, isagoo shalay sharci darro ku yimid markii uu joogay Khayre. Beelaha bariga Galgaduud inay ka tashtaan ayaan talo ayaan usoo jeedin lahaa, in ay ka tashtaan gadoomiyaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, isaga oo wada dulmi iyo daalimnimo iyo faragelin ee si heeb gooni ah ee u dulminaya ee beesha aniga aan ka dhashay ee Wacaysle. Beelaha Galgaduud, walaalayaal, waxaan nii sheegayaa inaad danta Galmudug ee aa u isteegtaan ee dulanka dadka ku wadane aad hal meel ooga soo wada jeesataan, anigoo ah gabar u dhalatay Galgaduud. Maxamed Nuur Gacal waa gadoomiyaha maamul goboleedka Galmudug. Waxaan aad iyo aad ooga xumahay in uu xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan inuu yiraahdo ma soo geli kartid. Aad iyo aad ayaan u cambaareynayna haddaanu nahay beesha Wacaysle. Wax aan qaadan karnana ma ahan. Horeyna waxaa ugu soo hadlay gadoomiyaha xisbiga UPD Daahir Jabshe. Anugu labadan beri mashquula ahaa, waa busy ahaa, laakiin maanta ayaan jaanis u helay inaan arrinkaas iyada ah aan ka hadlo. Maxamed Nuur Gacal, shalay waxaad ku timid sharci darro. Ma ahan in aad dadka beelaha walaalaha ah ee aad dulantid, ee aad annaga xildhibaanadeena ee sharafka lah ee magacay mansabka Ilaahay siiye ee dad dulqaad iyo samir Ilaahay ku manaysta yihiin inaa maanta adiga aa ma aragtay ee aad isku daydid inaad ma aragtay ee aad bahdishid, yeeli mayno intay gabar Wacaysle ah nooshahay. Ogowna xildhibaanadaas inay dadka dambeeyaan. Run ahaantii waxa aad ku dhaqmaysidne wax aan u dulqaadan karno ma ahan. Ee baryahan anaa busy ahaa ee danaheyga ku mashquulsanaa ee mar horaan rabay inaan live ka soo galo, laakiin kheyr Allaha siiyo gadoomiyaha xisbiga UPD qaaradda Yurub Daahir Jabshe ee arrinta faahfaahinteedii bixiyey eena aan soo sheergareeyey, anigoo markaas waqti gacariirigu ahaa ee aan waqti haynin aan soo sheergareeyey isagoo ka hadlaya arrinkaas iyada ah. Waan ooga mahad celinayaa gadoomiyaha xisbiga UPD Daahir Jabshe sida xaq iyo maaragtay iyo xalaasha uu u hadlay eena uu ugu digay gadoomiyaha maamul goboleedka ee Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Maxamed Nuur Gacal, shalay haddaa ku timid gacan rimis, ma ahan maanta inaa anaga aad isku daydid inaa xaqeenana dadsiisid haddaanu nahay beesha Wacaysle. Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa gadoomiyaha Maxamed Nuur Gacal ee xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan yiri ma soo geli kartid baarlamaanka. Taasi xaq uma lihid inaad dhexdid. Meeshani waa qori isku dhiib, beri waa dhaqaaqaysaa hadduu Alla idme ee dowlad caadila ay imaado ee lagu kala baxo insha Allah.
Ma ahan maanta anaa fadhiyo meesha in aad dadka walaalaha ah aad xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin aad ugu tumatid. Kaa yeeli mayno intaan nool nahay haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed. Meeshaani beelo wada dego ayaa ma aragtay wax ka dhexeeyaan, siday sharciga ahna in wax loo kala qaybsado eena loo iga jooji. Arrin muhiimaan ka hadlayaa. Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan, inaad tiraahdid ma soo geli kartid baarlamaanka, see ku dhici kartaa? Gadoomiyaha maamul goboleedka Maxamed Nuur Gacal, meeshaani ummad dhan bay u dhexaysaa, qof walbana maxay ahayd qabiilow meesha ku fadhiyaa 4.5. Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan beeluu u fadhiyaa meesha, dad buu qabiil buu ku yimid meesha, qof walbana qabiiloo meesha ku joogaa. Ogow, meesha ma ahan in Khayro uu joogo ama uu hadda Khayro joogo. 3 sano haddii meesha lagu afgembiyey ee lagu yiri lagu afduubay gadoomiyenimadaas ee aa shalay ku timid si sharci darro ah, maahan inaa annaga aad nagu tumatid xaqeena. Yeeli mayno, taasan kaaga caanamaalaynaa, taasaa shaqeeyay saas taas. Suldaana sheergarey, ku sheergarey qolalka kulli ee ku jiraan dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta ku sheergarey. Waxaa marka aan u sheegayaa beelaha ee bariga Galgaduud dega in ay ka tashtaan ninkan la dhaho gadoomiyaha Maxamed Nuur Gacal. Waa inay ka tashtaan ayna hal meel ooga soo wada jeestaan walaalaha Galgaduud dega. Ma aragtay ee aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka tashtaan. Shalay haddii uu Qoorqoor wax ku dheelay, ma ahan haddana in anaga ee gadoomiyahan ee gacan rimiska ku yimid inuu anaga xaqa iyo xuquuqda aan leenahay haddaanu nahay beesha Waceyso inuu ku tunto. Yeeli mayno taas. Meeshaani wuu ka tagayaa insha Allah. Dhawaanna isbeddelaa imaanayo. Meeshaani waxaa imaanaya gadoomiye cusuba, waa lagaa bedelayaa, laakiin taariikh ha harto, wax iskula har micnaha, wax iskula har micnaha. Haddaan kugu jilciyo, berri waa baxaysaa. Waa inaa aad ka fikirtaa mustaqbalka, futureka soo socdo. Ileen dadka aad ku tumanaysid dad bay ka dhasheen, dad baana ka dambeeyo, qalinkaasaana aa shaqeyhayo. Shalay haddii ee Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay ee walaalihiisa
الله أكبر الله.
Ee shalay walaalihiis maxay ahaydee toole uu dadka kaleeto ooga hiiliyey oo is yiri intii berri waxay ahaydee toole la dhihi lahaa Xasan Sheekh dadkiisuu xigsaday ee dadkaaga ha baahnaadaan. Haddii shalay wax ay qaldameen, insha Allah waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh inuu hadda uu wax saxo, wuuna sixi doonaa insha Allah. Isagana ma aysan ka ahaynin ee waxay ka ahayd dadkaaga qadi intaa dad walaal uu qadi lahaa. Marka markii Kheyre 3da sano uu yimid oo joogay, maahan in anaga nagala aargoosto ama nala bahdilo. Anaga shalay Xasan Sheekh dadna ma bahdilin, Galmudugna sayto u dhisay si sharaf lahowna ee maxay ahayd toole beelaha walaalaha ah u wanaajiyo. Laakiin maanta markii Xasan Sheekh kursiga uu ka degay, ma ahan in beelihiisa la baabi'iyo ama ee xaqa iyo xaquuqda ay lahaayeen lagu tunto. Taasi yeeli mayno haddaanu nahay gabdhaha beesha Wacaysle. Beelaha Galgaduud waxaan u sheegayaa in ay ka tashtaan in xildhibaan Maxamed Nuur Gacal ee dulan ku hayo xildhibaanada beesha Wacaysle. Run ahaantii in maanta ee la dhaho anaa power leh, anaa maanta baarlamaanka fadhiyo ahaan oo u hadlo ee Maxamed Nuur Gacal, aad iyo aadaan ooga xumahay. Taasina mid ma aragta anaga aan qaadanayna ma aha. Reer Khayre waxay degan yihiin hal degmo ee haafkeeda, degmo haafkeeda ayay degan yihiin, degmo haafkeeda, Ceeldheer, Xaradheere, Galcad. Anagoo maanta dad ee ma aragtay ka dhul badan ama ee ka ma aragtay miisaan culus inay anaga nala tartamaan ayagoo degmo haafkeeda dega, run ahaantii ee aad iyo aadan oga xumahay. Degmo haafkeeda iyo saddex degmo isku meel ma galaan, walaalayaal. Degmo haafkeeda iyo degmo haafkeeda ee ay degaan gadoomiyaha maxay ahayd Maxamed Nuur Gacal iyo annagoo degno saddex yah Run ahaantii wallahi wax la aad iyo aad degmo haafkeeda iyo saddex degmo isku meel ma galaan, walaalayaal, isku meel ma galaan. Soo ku keenay Maxamed Nuur Gacal inuu anaga ma aragtay na boobo. Anaga dad la boobo ma nihin anaga. Haddii aa isleedihiinne ee dadkan waa sii jeed badan yihiinne, no, taasi ma dhacayso inaan annaga u jeedno xaqeena nala didsiiyo. Degmo haafkeeda degan dad oo degan degmo haafkeeda aa adigoo degan saddex degmo kula tartamaayo ee isku dayaya inay ku dhahaan baarlamaan ma soo geli kartid, ma sameyn kartid. Yaa u boobooteehaysiin? Yaa wax ka qaadi kartiin? Qofaa wax ka qaadi kartiin male. Qalinkaasaa shaqaynayo, kaasaa shaqaynayo, kaasaan ku kala baxaynaa. Saddex degmo iyo degmo haafkeeda dad dego ee maanta dadka la tirsaay, run ahaantii wax aad iyo aad loola yaabo waayo. Degmo haafkeeda guddoomiyaha see wax ka noqdeen? Ma indhaha u xiran? Waxaan rabnaa reer Galmudug inay tashtaan. Reer Galmudug waa inaad tashataan ee aa u tashataan danihiina iyo danaha deegaankiina, ee aad ku midowdaan inaad hal meel ugu soo wada jeesataan. Maxamed Nuur Gacal ma aha nin ee ma aragtay xaq wado. Taasi ma soconayso, wax dhici kara ma ahan. Marka run ahaantii dowlad goboleedka Galmudug xildhibaano oo waxaa lix xildhibaano waay xildhibaanooyinka ee dhibaatooyinka loo geystay. Run ahaantii aniga hadda waxaan u doodayaa waa nin maanta aniga magacayga kursiga ku matala ee Wacaysle, Cabdinaasir Cismaan in la yiraahdo, Cabdinaasir Aadan Cismaan, Cabdinaasir Aadan Cismaan in la yiraahdo ma soo geli kartid baarlamaanka, taasi nama qabato. Annaga horaa xuquuqdeenna haddaanu Waceeslnahay Qoorqoor nagu tuntay ee Qoorqoor isku dayay kuraasteenna inuu u afduubo Farmaajo. Haddana in maanta annaga gadoomiyaha ee Galmudug ee Maxamed Nuur Gacal oo annaga maanta raggeenna uu dhaho ma soo geli kartiin baarlamaanka, taasi waxna qabata ma ahan haddaanu nahay beesha Wacaysle. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Galmudug inaa aayihiina u tashataan ee aa ka tashataan dadkaani ee dhuunta un iyo dantooda khaaska u cararaya, ee aan deegaana dadka danka lahaynin, ee aana danna dadna aan danka lahaynin, ee aan maanta haddii la dhibaatoonayo un dantooda gaarka un fiirsanayo. No, nin niila soo adeegsaday ee maanta Farmaajo u shaqaynayo ha kabaqaad ha u naqanina. Reer Galmudug waa inaa hal meel ooga soo wada jeesataan, waa inaa Qoorqoor gacan bir isaga qabataan, waa inaa Qoorqoor gacan bir isaga qabataan reer Galmudug. Reer Galmudug waxaa aheedeen dad ee qadiyad leh. Maanta in mooryaanta niigala soo adeejiyey ee mooryaan madaxweyne niigala dhigay ee maanta ee lagu tunto xaqi iyo xuquuqdii aa laheedeen ee nina niila afduubay eena maanta dagaal meeshaas uu maanta Qoorqoor ka riday ee halahaasoo rag niigaga dhammaadeen. Reer Galmudug waxaan ii sheegayaa walaalayaal inaa aayihiina u tashataan, inaad danihiina u tashataan, inaa hal meel uga soo wada jeesataan ee Qoorqoor iyo guddoomiyaha Nuur Gacal ee dulunka meesha ku wada ee beelaha walaalihiina Wacaysle dulmaya. Maanta annaga run ahaantii horta wax badan wax waa xeerinin, laakiin anaga insha Allah waaba isaga guurnayba Galmudug, waaba ka guurnay. Laakiin waxaan diidanahay ee maanta anaga anigana aan aad iyo aad oga xumahay in Cabdinaasir Cismaan, Cabdinaasir Aadan Cismaan ee uu yiraahdo guddoomiyaha ma soo geli kartid baarlamaanka. Mana qabato taas haddaanu nahay beesha Wacaysle. Maxamed Nuur Gacalow, maxkamadaa ku sugayso, dacwaana kaa gudbinaynaa haddaadan tooba keenin ee aadan raggeenna aadan ka leexanin. Meesha yaa ugu boobooteen kartaa? Yaa meesha wax ka eh? Calidheeraha aad dadku ugu booteehe miya? Asaa raggeena anaga jaahilsee aa badowsee yeeli mayna. Waryaa, meeshaanaa shaqo kaaga qabeynaa, meeshaas aan joogan shaqo kaaga qabanaa maxkamadda Heeg, dacwaana kaa gudbinaya haddaadan raggeena handadaada aad handadaysid ee baarlamaanka ma soo gelaysid aad leedahay haddaadan joojinin. Maxamed Nuur Gacal, Shalay waxaad ku timid si sharci darro ah ayaa kursigaas ku heshay. Khayraa shalay kuu hiiliyey, dulana aa lagugu hiiliyey. Xaq ma ahaynin waxaa meesha aa ku timid, dulanaa ku imaaday. Kursigaas kursi la kufsadoo ahaa. Haddana ma ahan inaa anaga xildhibaanadeena ee aad handadiday aad dhahdid ma soo geli kartid baarlamaanka. Yeeli mayna taas. Haddii lagaa soo dhaadhiciyey, haddaad ka cadgoosan kartiin. Waceesle, Waceesle dad niiga horreeya waaye. Qalinkaasayna ku shaqaystaan. Qalinkaas xaaraanna ma cunaan, xaq darana ma qaataan, xaq dad leeyahayna ma qaataan. Qalinkaasa annaga ku shaqaysanaa. Qalinkaas waxaa annaga aan xaq u leenaha na qaadanaa, waxaa annaga lahaynan ma qaadano. Laakiin isku daya inaa isku laabataan beesha uu ka dhashay gadoomiyaha Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Wuxuu ka talinayaa in dad walaalo ah uu iska hor keeno. Annaga yeeli mayna taas. Annaga walaalaheenaa tihiin curudka Hawii, laakiin in maanta anaga idinkoo haaf degmo dego inaa anaga dad saddex degmo dega aad la tirsataan ee aad maanta dhahdaan Waceeslaan ka dhul badannahay ama aan ka waxawe degmo haafkeedaad degtiin, Ceel Buur bas aad degtiin, intee kaloo leedihiin? See ku dhici kartaa inaa maanta dad oo aad la tartantaan ee saddex degmo degan, ee Ceel Dheer, ee Xaradheere, ee Galcad? Yah, ma dhici karto. Qof walba waa la ogyahay, dad walba meesha run ahaantii wixii xaq uu leeyahay waa la ogyahay. Laakiin sadbursiga ee dulanka ee aad Waceesla ku wadaan haddaadan ka towba keenin, hadda annaga walaalnimada waa ka tagayna, waan iska kindhiceynaa. Xaqna uma lahan xildhibaankeenna, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan, in la yidhaahdo ma soo geli kartid baarlamaanka oo yidhaahdo Maxamed Nuur Gacal. Ma ka mudnin annaga, ma ka mudnin annaga dadka walaalaheena ee curudka Hawiye ee maanta haddii shalay ee Maxamed Nuur Gacal ee kursigaasi sharci darrada oo ku helay ee Khayre oo u afduubay, ma ahan ina maanta Khayre oo joogo. Maanta nin baa meesha mas-uul ka ah, mudane Rooble. Rooblaa mas-uul ka ah, ra-iisul wasaaraha Rooble. Dadkan kala saar, waa inaad dadkan kala saartaa, waa inaad ciddan ee meelaha fakfakanaya ee Maxamed Nuur Gacal iyo qoorqoorkan ee adi aad meelaha soo dhadhaweynaysid oo salaamaysid ma ahan. Rooble, shaqada lagu dirsado qabso. Xadgudubaa meeshaan socdo, Rooble, dulunaa meeshaan ka socdo. In xildhibaanada beesha Waceesle ee la dhaho ma soo geli kartiin baarlamaanka baa ka socoto Galmudug. Taasina ma ahan waxa annaga aan qaadan karno haddaanu nahay beesha Waceesle ee raggeena la handada la dhaho ma soo geli kartiin baarlamaanka. Ya lix xildhibaanaa jirta, laakiin anigu hadda waxaan u doodayaa Cabdinaasir Aadan Cismaanaan u doodayaa ee aad iyo aadna aan oga xumahay in la yiraahdo ma soo geli kartid baarlamaanka. Master Roble, shaqadaada qabso, dadka kala saar. Meeshaan dad baa dulan wado. Ciddan dig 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 labadan beri dhan Habargidir iyo xee aheede Mursado waa isla boodboodaan, dulanaa lagu boodboodooyaa in anaga xagga xaqa Waceesla owlahay nala didsiiyo. Anaga ma nihin dad ma aragtay ee wax garan waaye. Anaga waa wax walba waa u jeednaa. Ha baqbaqleyska ayaantan ee Mursado iyo Habargidir isla wadwadaan. Waryaada, dhulkan dad buu ka dhexeeyaa, waa la wada degaa, 11 qabiilaa dego. Qof walbana xaq iyo xuquuqda uu leeyahay uu qaadanaya, qalinkaasaan shaqeynayo. Laakiin haddii aad degmada yareeday ee Ceelbuuray aad isdhahdaan ee idinkaa ka dhul badan Waceesla, Waceesla kama dhul badnidiin, kamana aqoon badnidiin. Waa niigala aqoon badan yahay, waana niiga horeynaa annaga reer Ceelbuur. Digdigtiin ani labadan beri dhan waa u jeegay dulunka aawadiin. Master Roble, waxaan kuu sheegayaa inaad ma aragtay aad arrinkan si hoos u fiirisid. Roble, adaa dadkan u dhexeeyo ciddaan bag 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 ee xee ahede ee halka degmo, degmada haafka ee dega, haaf degmo ciddaan degta ee beesha curudkeena Hawiye ah ee Mursade meelaha carcararaya ee dulmiga wada, waa inaad gacan bir ku qabataa ee aad xaqa iyo xuquuqda ee ay leeyihiin aad siisaa, xaqa iyo xuquuqda annaga aan leenahayna aana siisaa. Ceel Dheer, Xaradheere iyo Galcad iyo haaf degmo cid degto isku xuquuq ma aha. Laakiin meeshaan dulmiyaa socdo, Roble, Roble, meeshaan dulmiyaa socdo. In maanta xildhibaankeena Cabdinaasir Cismaan in la yiraahdo ma soo geli kartid baarlamaanka, oo yiraahdo gadoomiyaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, mana qabataa haddaanu nahay walaalaha Waceysle? 11-ka qabiil degan meeshaan see wax u kala leeyihiin waa la yaqaanaa. Laakiin seyna waa hadda aa joogta meesha iyo Waxay ahaydee hadda waxaa fadhiyo ninka la dhaho Maxamed Nuur Gacale ee guddoomiyaha isku sheegaya ee sharci darrada ku yimid meesha, ee dulanka shalay oo Khayro ku keenay. Shalay dulana lagu keenay. Ma ahan kursiga haddii oo qof walba markuu soo fadhiistaba dadka uu ka cadgoosanayo ama cuqdad iyo calool xumo iyo jiro ee dadka walaalaha ee loo dhibaateynayo. No, yeeli mayno. Dadka abo waa la handadayaa. Cabdiqaadir Cabdulaahi, dadka waa la handadayaa. Xildhibaankeena waa la handaday hadda. Maxamed Nuur Gacal aa yiri ma soo geli kartid baarlamaanka. Waxaa keliya dadka ugu bootayanaayena waa Cali Dheere. Maxay kaloo ciddaan wax isaga celin karaa? Wax kale ciddaan wax isaga celin karaan male. Waryaada, alla dilaa dhinto, alla dilaa dhinto. Qofkii tiisa soo gasho aa dhimanaayo, laakiin maahan annaga xildhibaanadeena in la handado dadka haafka degmada dego. Haaf degmaad degtiin, markaasaa dadka aad la tirsanaysaa. Maxamed Xuseen Rooble waa inuu arrinkan soo fargeliyaa ee uu Maxamed Nuur Gacal arrinkiisa meel saaraa. Haddoona saarin, ana dacwaan kaa gudbinaya. Haddaadan Maxamed Nuur Gacal, gadoomiye isku sheegow ee shalay sharci darrada meesha lagu keenay, ya haddaadan arrinkan aadan dib ugu naqanin ee aa xildhibaanada aad handadaysid ee aad awoodda ugu sheeganayso, awood Ilaaha leh. Qofkii saacaddiisa soo gashaa dhimanaya. Timeka qofka maalintay tiisa soo gasho dhimanaya. Sheekh Caldheera, Caldheera, anigu sheekh ma dhahay. Caldheera maa dadku dacweeye? Maxaa kaloo anaga nagu handadi kartaa? Waryaada, annaga waa niiga xishoonaynaa. Curudka Hawiye naga xishooda ee naga qabsada gadoomiye isku sheega ee sharci darrada ku yimid, gadoomiye isku sheega ee sharci darrada ku yimid Maxamed Nuur Gacal. Dib u laabo. Waxaysla dadkaa waaye aragsan waaye, dad kaa aragti dheer waaye. Waxaan xeerinayna waa inaad nala fiirisaa. Ma ahan inaa anaga xildhibaanadeena ku tumatid ama aad dhahdid Cabdinaasir Aadan Macalin ma soo, Cabdinaasir Aadan Cismaan ma soo geli kartid baarlamaanka. Adiga baarlamaanka kaliga ayaa kuu sharciyeeye. 11 qabiil baa meeshan wada dega. Dalkan doorashow aadaya. Haddaad moodid in kursigaas layska fadhaayo, no, lama fadhinaayo. Dalkan doorashow aadaya. Doorasho haddou aadane ee kursigaas waa ka kacee. Maxamed Nuur Gacal, haddaa mooda kursiga inay dhexaltooyo kuu tahay, dhexaltooyo kuuma ahan. Mana bahdili kartid raggeena Waceysle. Waa dad magac iyo mansab Ilaahay siiyey eena kaa waaye aragsan. Adiga sharci darraa ku timid meesha. Gadoomiye isku sheega Maxamed Nuur Gacal, sharci darraa ku timid adiga meesha. Sharci kuma imaanin meesha. Yaa kuu baneeyey inaa anaga raggeena maanta aad dhahdid ma soo geli kartid baarlamaanka ee aa handadid ee aa awood u sheegatid? Maxaa dadka dheertahay? Maxaa dadka qaadi kartaa? Al-Shabaab le dadku dacweyn kartaa, wax kale maa samayn kartaa? Al-Shabaab le dhihi kartaa ee qofkaas saan iigu sameey ii handad. Waxaas qofkii tiisa soo gashaa dhimanayo. Qof walbaba saacaddii oo saacaddiisa markay soo gasho dhimanaa. Saacaddaada saacad ma lagugu daraayo, laakiin ha isku dayin inaad raggeena bahdishid. Ha isku dayin. Cabdinaasir Aadan Cismaan dad baa ka dambeeyo, dad baa meesha ku ilaashanayo. Xildhibaanadeena annaga haddaad dulantid ee isku daydid inaa afmiinshaaraysid, dad baa inta u jooga. Qalinkaasaan annaga xaqeena ku dhacsaynaa, kaasaan ku kala baxaynaa. Ra-iisul Wasaare Rooblaan halkan ka salaamayaa. Ra-iisul Wasaare Rooble, shaqadaada gudo. Dalkan doorasho u dir, dalka doorasho ha aado. Rag baa moodaba inaa meesha lasii fadhinaayabo. See loo sii fadhinaa? Hal sanoo beebeen ahaa saas oo loogu darsaday. Yah, waa in dalkan doorasho uu aadaa. Ragga mooday in meesha laiska sii fadhinaayo, lama sii fadhinaayo. Dalka doorasho u aadaya. Haddii kale qabiilaa iska hor keenaysaa, dad baad iska hor keenaysaa. Dadka layska hor keenayo na waxa waaye markii oo qofka xaqiisa iyo xuquuqdiisa lagu tunto, isku dhac iyo isdilaa imaanayo. Cid cid ka xoog yarna ma jirto, cid cid ka awood badanna ma jirto. Waxaan xeerinaynaa annaga nidaamka iyo sharciga iyo kala dambeynta. Qalinkaasaa shaqaynayo. Afmiinshaarnimo iyo mooryaannimo iyo tuuganimo iyo sharci darro qof kursi lagu fariisiiyo waa u dhammaanaysaa intaha. Dalkani doorasho u aadayaa, doorashaa lagu kala baxaa.
Xaaladda waxaan u dejinayna dee dadkeena haddii maanta ee la dhahay baarlamaan ma soo geli kartid, maanta 11 qabiilna ee degan yihiin Galmudug, ee anaga maanta ee laysku dayaayo gadoomiye isku sheeg ee shalay ku yimid xaqdarro, sharci darro shalay ku yimid, inuu maanta raggeena handado ee uu dhaho Cabdinaasir Aadan Cismaan ma soo geli kartid, taasi ma qaadanayno. Taasina wax laga aamuso ma aha, taas inaan ka aamusno ma ahan. Dalkan doorasho aadaya, dulmiyaa meeshan socdo. Waxaa la rabaa dad walaale in layska hor keeno. Meeshan waxaa la rabaa dagaal sokeeyo inuu ka dhaco, ee raggaane ee waqtiga sii dheereystaan, ee kursiga kusii fadhiyaan, ee la sii joogo, ee meel walba dagaal laga kiciyo. Hadda waa aragteen Beledweyne dagaalaa ka kacay, waa ka maanta shacab badan oo masaakiin ku dhammaadeen. Nimankan kursigooda iyo dantooda unbay u cararayaan. Shacab wax dan kale ma laha, qof danaynaya ma laha. Marka Rooble, waxaan kaaga fadhinaa dalkan doorasho u dir, dalkan doorasho u dir. Hal sanaa beebeen, labadii sano Farmaajo uu qabsanaya jaa, hal sanaa hadda saa ugu darsoontay, hal sanaa ku darsoontay, sanadkii labaadaa hadda u socdo. Marka ma dhacayso, dalkan doorasho u aadayaa. Ninkii u maleeyo dadka, haa, anaa u hadlaayo Cabdiqaadir, dadka anaa u hadlaayo. Ha, meeshaas dadka Shabaabaa haysto, ani laakiin waddan xoraan joogaa. Ha, qofkii iswaalwaalo ee sida la rabaa qofka laga yeelanaa, sida laga rabo hadduu diidana waa la dilaa. Ana marka intaan joogaa, ani qof idili kara male, taasaa ani ku shaqaynooya. Laakiin xagga dadka waxaa waaye, hadda Maxamed Nuur Gacal muxuu dadka u handadooya? Baarlamaanka ma soo galoy sida uu dhowaya, mataqaanaa? Dee awood buu isticmaalooya. Awoodda maxaa waaya? Ilaaha awood leh. Qofka markay tiisa soo gasho dhimanaya, saacaddaada saacad ma lagugu daraayo, taada markay soo gashaa dhimanaya. Laakiin meeshaani Al-Shabaabaa haysto. Maxamed Nuur Gacal Cali Dheeramaha u joogo. Haddaa Cali Dheere dadku u adeegsan laheyd iyo haddaa boobooteen laheyd iyo annaga oo ceesalaa nala dhaha, xabad naga qaadi maysid. Meeshaan dhaliyaa taalo, dhalinyada haddaan wax ku wanaag aan iskula joogi karno ee aan maanta 11 qabiila meeshaas degan si sharaf ah aan iskula deganaan karno, welcome. Ma diideen, qofniiga foto xun male. Haafdegmaa degantihiin, haafdegmana waxaa tihiin male, nothing. Waa lees yaqaanaa, Mursado waa isnaqaanaa, annaga dad oo walaalaan nahay. Ha, curadaa tihiin, waa nii xishmeehoynaa. Waa inaa arrinkan ka hadashaan ee aad ninka sharci darrada meesha aa ku geysateene ee waagi Khayro oo joogo oo geeyo edabdarada iyo faragelinta oo dadkayga ku wada, waa inuu ka joogaa gadoomiyaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, isagoo sharci darro shalay meesha ku yimid ee maantana isku dayayo inuu dad asaga ka horreeyey eena ka waaye aragsan eena ka indheer garad ah inuu asaga isku dayo inuu dhaho baarlamaan ma soo geli kartid. Waryaada, xanuunkii uqdada noogu jirto iska saara. Marka halees xishmeeyo. Meeshaan Farmaajo ujeedkiisa waxaa waaye, wuxuu rabaa dad walaala inuu isku adeegsado ee miino meesha uu ka qarxiyo ee dagaal sokeeye dalka uu ka bilaabmo. Annaga ma rabno dalkeena inuu dagaal sokeeye ka bilaabmo. Waxa qaxaya waa maatadeena, waxa qaxaya waa shacabkeena, waxa qaxaya waa waayeeladeena, waxa qaxaya waa dadkeeni. Marka ma rabno anaga, dan nooguma jirto in dadkeena ay qaxaan. Dalkaasna dagaal uma rabno. Doorasho waa inay dalka ka dhacdaa. Rooble, hal sanaa beebeen nagu dhaafay, saaniskee daba warwareejihaysay. Hadda howshaada qabso, ka soo bax waajibkaaga. Dalkan doorasho u aadaa, waa la tartamaa, tartanaa lagu kala haraa. Tartanaa lagu kala harayaa dalka, doorasho u aadaya, tartanaa lagu kala harayaa. Laakiin wax afgembi la dhaho iyo wax beebeen iyo waxaas ma jiraan. Dalka doorasho u aadaya. Rooble waxaan ugu fadhinaa dalka inuu doorasho u diro, tartan la tartamo. Markaas madaxweynihii Ilaahay u calfo ee kursigaas Rabbiga subxaanahu watacaala ugu talagalo aa soo fariisahayo. Koo yahay anaga ma ogan, Ilaahayaa og. Laakiin inta laga gaarayo halees xishmeeyo, halees xishmeeyo. Meeshan dowlad ma jirto, intaha dowladda waqtigeeda waa dhacay. Xitaa ra-iisul wasaaraha waa dhacay, Rooble waa dhacay, Farmaajo waa dhacay. Laakiin Rooble kusimo waay, kusimona wuxuu u yahay dalka inuu doorasho u diro. Meesha wuxuu u fadhiyaa inuu dalka doorasho u diro Rooble.
Rooble laakiin uma fadhiyo meesha inuu ra-iisul wasaare yahay ama inuu Farmaajo madaxweyne ka yahay. Farmaajo iska dhaaf horta, tiisa maba taalo meesha, meeluu noogu xiran yahay. Farmaajo waa xabsi guri, xabsi guri weeyaan Farmaajo. Laakiin ninka la dhaho Rooble, Rooble dalka doorasho u dir. Waa Riyaal, waa ku salaamay. Qoraalkaaga waan akhristay. Run ahaantii meeshan sida wax loo wada qaybsado waa lees yaqaanaa. Rijaal ina fikaan maa la dhahaa? Bismillah, magac xumaa. Rijaal, waa ku salaamay. Waa sax, sida wax loo wada qaybsado ee beelaha walaalaha isla dego waa la yaqaanaa, sida loo kala degana waa la yaqaanaa. Laakiin ninka hadda dulmiga wado ee dadka walaalaha ah iska hor keenaya waa gadoomiyaha maamul goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, waana nin Murursado ah. Dulmiyuu wadaa asaga meesha, dulmiyuu ku wadaa. Dulmiga oo wadaan diidanahay aniga, taas waay taan ka hadlahay. Deganaan sida loo kala degan yahay waa lees wada yaqaanaa walaal, laakiin aan isxishmayna waay tan ana aan hadda leeyahay, aan isxishmayna. Dalka intuu doorasho ka aadayo, handadaada iyo dulmiga la wada hala joojiyo. Ee xildhibaanada ee maanta ee magaca aniga oo Ceesla igu matalo ee hadda aniga hadda waxaan u doodayaa xildhibaanka Cabdinaasir Aadan Cismaan oo la yiri ma soo geli kartid baarlamaanka. Xaq ma u leeyahay Maxamed Nuur Gacal inuu asaga uu yiraahdo taas? Iiga jawaab marka adi taas. Wax wada qaybsida dadbaa ay ka dhexaysaaye, laakiin adi waxaan ku su'aalayaa gadoomiyaha ee maamul goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal inuu yiraahdo xildhibaan oo aniga i matala ee Waceysle inuu yiraahdo ma soo geli kartid baarlamaanka, xaq ma u leenahay? Taas iiga jawaab marka adi. Tan wax wada qaybsiga ee taas gooni waay, laakiin in maanta xildhibaan maanta ee maanta u ah beel, ilaan meeshan 4.5 a wax loo kala qaybsaday, maxaa ku kalifay in uu ninkan gacan rimiska ku yimid ee sharci darrada ku yimid ee Maxamed Nuur Gacal la yiraahdo inuu maanta xildhibaankii ee maanta aniga i matelay Cabdinaasir Aadan Cismaan uu yiraahdo ma soo geli kartid baarlamaanka? Yacni sharciga u baneeyayaan rabaa inaan ogaado. Adi qoraal waa soo qortay sida loo kala degan yahay, laakiin adigana taas iiga jawaab. Soo qabso, soo qabso, sida aa xaqa ahna u hadal. Lixda xildhibaan ee foodada wadda maxay tahay, Rijaal? Sababta Waceesla aan oga hadlaayo waxay tahay isaga gadoomiyaha xaq wuxuu u leeyahay xildhibaanadaas ee meesha wada jooga ee lixda xildhibaan ah in uu si wanaag oo sharaf leh ula hadlo. Laakiin ma ahan in xildhibaan ka mid ah ee ma aragtay aniga kanaan u doodaya wuxuu yahay Cabdinaasir Aadan Cismaan ka bax meesha soo ku dhihi karaa. Xildhibaanada kale xitaa xaq ma u leeyahay? Ma meesha afduub buu ku haystaa? Taas iiga jawaab. Soo qabso adoo si sharaf lagu hadlaayo, soo taaga gacanta ee qofkaagan soo taago. Toosaa ugu jirtaa, ka hadal marka. Maasha Allah, ku soco, si toosaa ugu jirtaa.
Halo.
Haa, ku salaam.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaamay.
Maa kaa qaadaya? Waxa kugu jira codkaaga iska yaray, iska.
May maqashaa?
Haa, soo ku maqlaa.
Codkaaga waxaan u malaynaya. Horta meeshaan waxa ka socdo waa aniga waxaa maqlay lix xildhibaan baa
Codka codka waxbaa kugu furan, shucaac baa kugu furan, shucaaca kugu furan, iska jira walaal macaan. Haye.
Hadda see wey?
Hadda okay waay, ku soco marka.
Horta lix xildhibaan baa meeshaan fawdo bilowdaan maqlay.
Haye.
Aniga meesha ma joogi, mana arag, laakiin lix xildhibaan oo qabiil walba ku jirto ayaa baarlamaanka fawdo ka dhex bilaabay.
Sax.
Ninkan gacalaa leedahay waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Sax.
Shaqadiisa waxay tahay baarlamaankaas wixii fawdo ku bilaabo, wixii yacni la ansixinayo, wixii kale inuu ka qabto.
Sax.
Asagana xor ma ahanoo Qoorqoor baa madaxa ka haysto.
Sax.
Qoorqoorna xor ma oo Farmaaja madaxa ka haysto.
Sax.
Meeshaan marka waa meel Farmaajo ku galgalanaya haddii runta laga hadlo.
Sax.
Ani waxa hataa keliya ka hadlayo waxaa waaye annakoo Murursada ahaan ah laftirkeeda, asaga laftirkiisa yar waxaa isku dhegan ninka la yidhaahdo Dhagdheer, inaad taqaanin karo ma aqaanin.
Haye.
Oo Murursadii laftirkoodii ama ninkan ka laalaado.
Salaan sare soo haweey, waa ku salaam. Haye.
Marka waxa hadda aniga aan diidayo waxaa weeye in anaka yacni aad naxaqirto oo dhulkanagii aad dhahday haaf Ceelbuur, Ceelbuur Dudubile afar xabaa ka joogto.
Haye.
Degmadii Gal Hareer intee ku tuurtay? Degmada Sheekh Shariif noo magacaabay Wabaxa intee ku tuurtay?
Haye.
Demeey wixii dhula intee ku tuurtay? Adiga haaf Ceelbuur nagu sheegay. Wax hadda aniga aan ka kululaado waa intaa, laakiin gacalka aniga maba taageersaniba.
Okay.
Waa nin madaxa ka haysto.
Waa gartay.
Waxa uu ku dhaqmaayay, tilaabada uu qaadana waa tilaabo Qoorqoor uu qaado, Qoorqooraa ka dhex hadlayo.
Waa gartay. Okay, adoo iga raalli ah, marka maxaa isaga qaban la'dihiin ee ninkaas ee kursiga madax magaciina ku fadhiyo ee maanta ee magaca curudka Hawiye ku fadhiyo, Maxamed Nuur Gacal? Maxaa haddaad tihiin shacabka ee curudkeenna ah, maxaa uga hadli la'dihiin ee u aamusan tihiin? Ilaa ninka inuu dulan ku jiro adaa hadda sheegaya ee ninka inuu
Waa ka hadla ilaa shalayto wallahi, beejajka Mursadaha lagu soo qoraayo gacali Dhagdheer waxa ay wadaan, wax meesha ka socdo kulligood way ka hadlaayeen. Life baysan soo gelin moogiya, shalaytay wallahi ka hadlaayeen.
Okay, annaga marka dad walaalaan nahay, maanta curudkeena Hawiyow in laisku keen jeedihayo ma diidan tahay?
Waxa meesha ka socdaba waa Qoorqoor iyo Farmaajo. Ninkan gacal la leeyahay baarlamaankaas wuu fadhiyaa ma ogiya, Qoorqooraa ka dhex hadlo.
Okay, marka inaan hal meel ugu soo wada jeesano haddaad tihiin curudkii Hawiye, maxaa diidayo oo aanan u midaysan?
Ee waxaa diidaya adigaab ifogeynay sida dhulkayga xaqiraysaa, haaf Ceelbuuraa degan tahay leedahay.
Ee aniga maanta dulmooya, aniga dulna laygu haayaa, aniga qof ciishoodayaa ahay oo la dhahay raggeedii ma soo geli kartiin baarlamaanka ee awood loo sheegtay.
Gal Hareeri.
Marka
Horta lixda xildhibaan waxaa maqlay.
Ya?
Lixda nin waxaa maqlay Mursadaa ku jiro, Wacayslaa ku jiro, Dir baa ku jirto, Mareexaan baa ku jiro.
Okay, waayahay, lixda nin maxay u hadli la'yihiin? Maxay la aaminsan yihiin?
De meesha dhanba Qoorqoor bay u xiran tahay. Meeshaas waxa jooga dhanba waa gacan ku rimis.
Okay, marka waayahay, Qoorqoor inaan meel ooga soo wada jeesano maxaa diiday curudka?
Diyaara u nahay inaan Galmudug dhisano, Qoorqoor meel uga soo jeesano. Mursada meeshaan waxba ma ka aha, Farmaaja meeshaan ka talinayo, Mursada ayagaa gacan kuga bad ku jiro.
Waayahay, marka waayahay, walaalaheena curudke ee annagana maanta xishmadda aan u hayno, aan hal meel ooga soo wada jeesano ee aan ku Qoorqoorna aan runta u sheegno.
Diyaara.
Waa inaa idinka shacabka u kacdaan marka ee aad meesha ka socda ka hadlaan.
Diyaara. Diyaara u nahay, laakiin Sacdiyoy waa og tahay meeshaas Galmudug leeyahay Qoorqoor inuu lugta ku walaaqayo, Qoorqoorna Farmaajo teleefon usoo dirayo.
Waayo marka waayahay, ma diida in beelo walaale layska hor keenayo?
Waaba sida hadda ku socota. Hadda Beledweynaha laga huriyey, haddana waxaa la rabaa in Dhuusamareeb laga huriyo.
Haye.
Diyaara unahay, waa iska qabanaynaa, laakiin walaali hana xaqirin, meesha dhul weynaa ka degannahay, haaf Ceelbuur hanugu soo koobin, billah caleyk.
Hada taas annaga curudkeena yaa tahay, waa ka wada hadlaynaaye, taas dhib ma leh, laakiin annaga yaa annaga yaa qoryo la
Haddii kale waa guura, haddii kale waa haddii kale haafka xataa waa ka guuraa Etoobiya iyo Baabili, meeshaan ka imaadaan aadaya.
Fiiri horta, fiiri horta, waxa dhan oo la raadi hooyo mataqaana inaan annaga isxabadeyno, laakiin
Wallahi inta loo socdo intaas weeye.
In la isxabadeeyo ee maanta annaga aan isku jeesano waay.
Waana og tahay maantayto, waan og tahay maanta gabadha Ceel Dheer joogtay, gabadha Ceel Bur joogto, in xoog lagu haysto oo qalimaysi lagu haysto.
Ee idinka hee waayahay, Sayna waa sariirta Farmaajo u jiiftee, iidaa amarka ka dambeysay xaafisuuba.
Maxay og tahay ayadaaba dabaal kale islaantaasi. Wallahi hadda gabdhihii joogay niman raaxweynaha qabaan oo Shabaab ah.
Hadda waayahay, Saynab in dadkeeda laysku adeegsado may Farmaajo sariirta ula jiiftaa?
Dee naagtaas waa og tahay oo intaasu Farmaajo wax qasahaya yac way dhihi weysay.
Haye.
Ninna waa naagtiisa.
Nina naagtiisa hadday tahay marka Seyna marka magacee dadkii Hawiyaha ma isku dire ee marba qolo isku jeedee.
Wallaahi 100 mursaa maalin walba ka hadasho ku dhegan oo si walba loola hadlay, waa loola hadlay, wax waa maqli weysay. Hadda mandatekoodii waa dhammaaday, shirkiina maanta waa dhacay, waa ujeedaa Xamar maamul goboladii odayga Farmaajaha maanta inta banaankaa la dhigay.
Haye.
Shirkiina waa kaa, waa si habsamadu ku socdaa marka mandatekoodii.
Marka Waayahay, Zaynab aan iska qabanne ee aawa Zaynab beel gooniye ee ka dhalatay ee aawa Mursadaha kale may dhahaan naagtan walaalaheena kale ee dulmiga lagu wado annaga naagtan hanaga baxda maa dhahdiin?
Murursada dhexdiiseeba ku wadaaba, Murursada dhexdiiseeba ku wadaaba, Abakarkii iyo Israafiilkii iyo Habar Ceenadii wixii Murursada dhexdiisa kala guraysaaba.
Eedahaye Mursada curudka Hawiye ma sixran yihiin ayagana sanadka?
Dee waa ogtee Philip Bashuuqsi ninka Sabtool lahayo sixirka u qaabilsan madaxtooyada fadhiya, waa aragtay bush bacda ku haayo wixii baa midhaan la qabtay.
Walaalayaalow, hadda waayahay inteena sixirka gaarin efiyo ee adi aa ka mid tahay ee ani aan ka mid nahay ee aan u kacno marka dadkeena.
Maya, wallahi waa u kaceenaa, Ilaahay hana dhaafiyo. Hadda mandatekoodii waa dhammaaday, Rooble aan garab istaagno. Shirkaan hadda wuu qabtay, Rooble aan garab siino si meeshaan aan oga saarno ayaga. Haddaan Rooble kasoo horjeesano, Farmaajo aan naga guulaysana.
Insha Allah, waa mahadsan tahay, waan ku salaamaya.
Marka waa og tahay dee, waa baashi Wacaysle Mursadana ayakaa isdhala maanta, ayakaa dad isugu xigo jiiraan.
Maya, waa isdhaldhalnin, laakiin ani ciila ay qabtay dee raggeygii oo maanta ee baarlamaanka laga soo celiyey.
Wallahi Cabdoy, wallahi horta maxaan Galmudug lahi wax yaala male, laakiin ninkaas Gacal la dhahaayo waa maqaarsaar, Qoorqooraa ka dhex hadlo.
Waayaha marka Qoorqoor aan meel ugu soo wada jeesana, aaba ciddii Habar Gidir ee iyo
Diyaar Habar Giirta laftigeed baa aragtay, ceyr buu ku duulay, wax aragtuu ku sameeyey. Sacad buu ku duulay, wax aragtuu ku sameeyey. Qoorqoor laftigiisa Habar Giirta xataa weji uma sameyn.
Ee Habar Gidir waxay la aamusan yihiin marka he waayahay ninkan ugu fiirsaya.
Waxa aamuska keenay waa ninkan Sabtow la dhahayo madaxtooyada fadhiyo sixirka wacda ku haayo, wixii baa dadka aamusiyey.
Hee qur'aanaa sixir ka adag halees quraamiyehe.
Dee adigaa culamo oo 90-ka qur'aan lifeka kusoo galay, adiga noo aqri.
Insha Allah khayr, Ilaahay idinkiisa xaqa Allah tuso dadka.
Waa salaamaya, haya haya.
Hay walaa Macaan ku salaamaya.
haya.
Haweeney soo qabso. Hay walaa macaan, thank you. Yaa kaloo diyaar ah inaan soo qabto? Haweeyo annagana wayna dambaajisay Zaynab maanta. Zaynab wayna dambaajisay. Haweeye soo qabsay. Zaynab wayna dambaajisay. Annaga curudka Hawiye inaa ma aragtay maanta waxa laga talinayo waa qabiilo walba in qoryo la isugu dhiibo. Annagana ma rabno inuu dalka dagaal ka dhaco. Walaal, waxaan rabnaa doorasho dalka inay ka dhacdo, laakiin sida lagu socdo dadkeeniyaa mid mid la isugu jeedinoyaa, annagayaa biisi layskaga keen. Marka taasina annaga waan ka aqliyeysanay. Maanta dagaal ma dhacaayo, laakiin caqli iyo maskaxda oo noola degay baan rabnaa annagana inaan ku degno dadkan. Haweeye soo qabso. Haweeye aawahe? Haweeye soo taaga gacanta. Suldaana soo qabso, adigane soo qabsada. Zaynab waa dulanka ay ku wado walaalaha dhashay dhexdooda inay naga dhex baxdaan rabnaa annaga. Dadka walaalaha waa layska horkeenayaa. Zaynab haddii naag la qaba ay tahay, waayahay walaalaheeda dhibaatada ha ka daysa ay ku hayso. Haweeye kuuma jeediyaa. Suldaana, adna haddaa soo qabsaysid soo qabso. Qadkaa ka xun. Haweeye kuuma jeedo, kuuma jeedo. Waa iska qabanaynaa marka. Qoorqoor waa in hal meel looga soo wada jeestaa. Reer Galmudug, reer Galmudugoo, Qoorqoor kheyr niimo wado. Anigu ma aqaan sanadkan waxaa la aamusan tihiin. Soo dalba mar kale kusoo laabo, soo dalba mar kale kusoo laabo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maariya Cali Madoobe, Maariya Cali Madoobe, waa ku salaamay. Maanta waxaa aan muhiimadda aan usoo gala liveka ay tahay in ma aragtay gadoomiyahii maamul goboleedka Galmudug ee Maxamed Nuur Gacal ee lix xildhibaan uu banaanka soo dhigay, ee maantana xildhibaano annagana noogu jiraan ee beesha Waceysle kasoo jeedo, Cabdinaasir Aadan Cismaan oo asagana ka mid ah xildhibaanadaas ee la yidhi ma soo gali kartaan baarlamaanka, ee xildhibaanadii la bahdilayo ee ma aragtay ayna runta ka hadli karin ay afduuban yihiin. Taasaan usoo galay ee walaashay Maariya Cali Madoobe. Marka dadkii yaa layska horkeenayaa, ma fahanta?
Dadkiyaa layska horkeenayaa. Haweeye, soo qabso. Haweeye wuu ku diidan yahay, kusoo laabo mar kale. Maalinta toosuu kugu soo galay. Haweeye wuu ku diidan yahay maanta, xijaabna soo saaraya, soo xijaabo haweeyo. Markaas daartidna kaamirada iska xir, adig kaamirada iska xir haweeye. Markaas yaa xijaab soo qaado. Haye, makuu soo galay? Haweeye, jar ku soo laabo. Haddaa rabtid kaamirada waa iska xiri kartaa, haddaa rabtidna xijaab soo qaado, soo dabool madaxa. Bal markaanaan kugu fiirinaya. Haweeye wuu ku diidan yahay, wuu kuu soo geli la'yahay maanta. Bismillaah, wuu kuu soo geli la'yahay marka. Yes, haweeyo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay haweeye qurux?
Nabad, happy new year. Haddaan soo gala shaqo ka imida.
Sanad wanaagsan in adeertay, soo dhawow. Maanta programka waa la socotaa soo maha aan ka hadlaayay?
Abaay, hadda waxaan maqlay maanta ma la shiro, warka igeli.
Shirkaas hadda waxaa ka horreeya, waxaan u soo galay in lix xildhibaan ee banaanka lasoo dhigay ee uu soo dhigay Maxamed Nuur Gacal, ninka la yiraahdo ee guddoomiyaha ee maamul goboleedka ee Galmudug, eena maskaxda oo ka haysto Qoorqoor. Qoorqooraa xukuma ninkaas, ma fahamti?
Fiir abaay, waxaa waaye sheekadaaneeto horta Qorqor xaa lisaga qaban la'yahay?
Qoorqoor ma aqaano, Qoorqoor wax laysaga qaban yahay ma aqaano. Ee maxay ahaydee toole Qoorqoor Rooblana waa u jeedi inuu soo dhaweynayo Qoorqoor, inuu sixir wadaan buu maleehaa.
Anaaba ku dhahayo, waxaa waaye horta waxay u baahan yihiin in Qur'aan lagu aqriyo Muqdisho. Filadaas waxaa ku jira fashuuq fiqiiq fuquuq may tiri naagta horta hadlaysa. Fila fashuuq. Waxaa u baahannahay Qur'aan in lagu aqriyo meel kasto Qur'aan. Adima kula tahay nin keligiis ah intaasoo ummada wareerin lahaa haddaan wax jirin ya?
May, wax
Ma jirto, wax la jiro. Waxaa waaye ninkaas in waxaa waaye meel kasto ee Abgaal kitaabada qaataan ee Qur'aanka aqriyaan. Wuxuu ku yiri, ma maqlaysa idinkaa culummadii ah ya? Marka waxaa waaye Qur'aan meel kasta inta la qaato, Cadayaala la tago, meel kasta la tago, Jowhar la tago, Qur'aan lagu aqriyo waa.
Saas waay.
Raggan waa daalin. War ninkaanita yaa naga wato? Ani waxaan diidayaaba inta oo fiyow oona bahalkan gaarin maa loo diro niman hala soo qabtay.
Hadda aniga Roob lahaaba cabsi ka qabaaba haddana inuu isa soo bedelo, haddana nagu soo naqayo.
Anaaba ku dhahay.
Ileen Qoorqoor waa tegi, waa qaabili, ma ogtahay?
Qur'aanka
Qoorqoor waa tegi, Rooble iyo Qoorqoorna madaxay isgelihayeen. Aniga uma begin sawirkaas, saasaa laysku salaamataa, madaxa laysgeliyey. Maantana wuu ku akrihaa, markuu ku akriyo Rooblihii sidii iyo haddana noogu soo naqaa.
May, waxaa waaye ha markas markuu ku aqriyo uu tagabo maaragta asaga iyo Cumar Finish. Cumar Finishkan waa loo soo dhiibaa moogta ya?
Ha ha.
Ha, waa inta noogu nacsan. Aniga waxaan jeclaan lahaa horta Qoorqoor in jeelka la dhigo oo jeelka la dhigo, Cumar Finishna lagu daro. Wax alaala anaga wixii wiilasheena oo Farmaajo la fadhiyo, kuwa lacagta ka gurtaan waxba maaha, iska qaataan waxay rabaan ya. Lacagta iyagaa xaq u leh, canshuurtooda waay. Laakiin in allaale inta Farmaajo la socoto inaan la cafin ya. Odayga hebel dhaqameedka la dhahaayo, hebel Cali Shardoon, muxuu ahaa magaciisa? Cabdulaahi Shardoon mu ahaa? 90 jir waaye, xabsi guri in laga dhigo.
Cabdulaahi Geedi Shadoor.
Haa, xabsi guri in laga dhigo waa horta kaas, because waaba camcamiye, waaba 90 jir waa, yaa xiri karo? Xabsi gurigaan ka dhigi lahaa, ma soo bixin lahayn. Ya walaalay, horta Soomaaliya waxaa waaye adduunkii oo dhanaa indhaha nagu fiirinayo. Potentialkeeda badan, khayraadkeeda maasha Allah badan, waxaan ku fadhinaa badan. Heer waxay gaareen intay soo fadhiistaan Xamar caasimadii waaye, iyagamaa iska leh, iyagamaa iska leh. War waxaa waaye Xamar qofki yimaado visa inuu kusoo galo waaye. Haddaa gobol ka timid, visa kusoo geli. Qof walba inuu dhaha waaye Abgaal xataa Hawiye la tahay, gobolkaaga soo dhiso. Markaa gobolkaaga soo dhisato, anna wax igu soo darso.
Saas, sax.
Gabadha shalay hadlaysa aasii ma arkaysa runtay gabadhaas ka hadashay oo ma jeerteen. Waxay tiri Muqdisho Abgaalaa iska lehay tiri, maa runta laysku sheego.
Ya waxay tiri dadka waa soo dhoweeyaan, iyagaa la caayay, iyagaa lagu dilay, iyagaa lagu dulmiyey. War ha isku dhadhejinina, war ka baxa. Aniga qofrii lama lahay tiri Puntland, waa runteed. Marka qofka haddoo wada meeshiisiba ogeynba, annaga wiilasheeni la kala gadanayo, horta nolol nooma taal. Ani waxaan jeclaan lahaa, beenkuma sheegaye, madaxweynaha soo socdo maqaamkeena inuu sameeyo. Nin allaale ninkii Muqdisho noogu imaanayo oo edab darana yaa waa in layska dhoofiyaa, tarxiil, viisana waa inay kusoo galaan. Laakiin maanta dhan Qoorqooraasaa yiri, Farmaajaasaa yiri, laguma jiri karo. Farmaajo laba nin oo inta Qur'aan lagu aqriyo u gashaa ku filan oo qoorta soo qabto. Maaha inuu khayro nagu haayo, in waxaaba uu dhaho maxaan dhihi lahaa, muxuu magaciisa, Rooble, inuu dhaho banaanka imow. Rooble mar kasta oo rabo inuu wax qabto, Qorqooraa loo soo diraa.
Qoorqoorna sixiroo wadiyaa.
Anaa ku dhahay sixiro Qorqor wadiyaa. Haddi waa arki doontaa Qorqooroo isbedelaa beri arki doontaa. Marka dheeshan waxaa waaye jaab Farmaajo sixiroolihiisa wuxuu ka dhaadhiciyey 21 sana haysahe. Saynabna waaba habarta ugu weyno oo ugu edabta daran, iyadaa waxaan dhan dabada ka wado. Muursado horta Seynab ha naga qabsadaan. Saynab waxaa waaye maxkamad inta lasoo istaagay, inta lacagay cuntay oo loogu talagalay inay caruurta wax ugu qabato iyo dumarka ugu qabato, in laga matajiyo waaye. Because boorsaday lasoo gashay waa la ogyahay, guryahay Abadabay ka gadatay, warshada sokorta ay lacagta ku darsatay, dadka ay lacagaha siisay tiri igu gada walaalaheed, waxaas dhan in laga daba tago, maxkamad lasoo saaro waay. Ani waxaan kula talin lahaa maanta dhan Rooble iyo Qorqoor ma ka daba wareegi karno, waa ku daalnay ya. Ninkan Rooble waa inuu iscadeeyaa. Ilaa hadda ani Sacdiyo Rooble ma taageersana, been kuma sheegayo.
Rooble maba aamini karne.
Rooble Ma aamini karo.
Rooble helo Waaye, soo aaminayna.
Laba jeeroo ballan qaada Rooble, waxa wuxuu ballan qaaday in Ikraan oo ka daba taga arrinteedii, waana dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi uu yiri, wax uu qabtay ma leh. Yacni qof dhan oo dhaarta waa baxay. Qadarow aaday, waa soo noqay, waa isbedelay. Marka Badbaado Qaran timid, waana joojiyey, markaasay noogu dhowey. Haddana Badbaado Qaranaa timid, wuxuu yidhi anaa tartiib u saarayo. No, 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 ninkaneeto xoogow rabiya abbaa, dagaal waxaa ahayn ma rabo. Way isku raacsiiyeen. Qof kasta oo lahastaarood wuxuu ku leeyahy ninkan dagaaluu rabaa. Mana baxaayo asa dagaal.
Waayahay annagana dagaal muu rabna deegaankeen, dadkeena meesha ku baaba'ayo.
Fiiri. Ee fiirihe, Sacdiyoy, wuxuu Farmaajo kaaga raaya intaas waay. Hadalka ay nimanka Abgaal dhahayeen, Ahwiyo dhan ay dhahayeen oo maqlay. Wuxuu yiri waxay dhahaa lama dagaalamayaano, way lacag jecel yihiino, waxay diidayaan saraha inay ka dudumaano, baqbaqdaasay haayaan. War ninkaneet annaga wixii doon ha dumo, waa dhisanaynaa. Shalayba intee dumiyeen ma la dhisino, haddana waa la dhisaa. Adi dulinimaa ku noolaane nin Faca ma maalinba maaragtay aababarya aa dhehe, war soo bax Farmaajo, geedka kasoo deg, kasoo degi maayo ma maanta dhan dhehe.
Dulinimo. Maya.
Maya, adeer Muusaa warka dhameeyey, soo degi maayo yiri, ilaa loogu galo Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ma jirto. Ha loo galo jirdana, ha laga soo jaro geedka. Si kalaa baay male. Adi maantana ma babar waxay ku malay inaa adi baryeysid inuu maarkino cayayaanka bulshada kusoo daaya meel kasta oo caaytamaayo oo wax walba dhahaayo oo Muqdisho roob lasaan 30 jir 30 meel shaq fur ha naga cuninina. Wiilka waa shaqaysay, may shaqaystaan ya xooggiisoo ku shaqaysay abbaa, may maqlaysaa? Waxaa aniga jeclaan lahaa xataa Cabdullaahi Maxamed Nuur inuu iska ilaaliyo Rooble, because Rooblaa loogu soo dhiibi karaa. Ha, Rooble waxaa waaye nin waxaa waaye jaal la watay, waxaa waaye waa kasoo fakanaa Qur-aanka marka la aqriyo waa u noqohaa, waa kasoo fakanaa. Waxaa waaye yani sixirka loo soo dhiibaa abbaa. Meeshan wax weynaa ka jiro. Farmaajan waxaan dhihi lahaa yaan la sugin, warna laga sugin, yaana la baryin. Eyga xuno autismka qabo inta loogu galo meesha maaragta inta weliba an waxaan jeclaan lahaa inqilaabka oo sameeyey shalay toole, annaga Salaad Gabeer noolagama dilno, inqilaabka noo sameeyey Farmaajo inaan ku dilno ooga aarsano, see waay aan maxkamad ku keeno.
Codkaagaa gaabtay, hal mar jar ee kusoo noqo. Codkaagaa iga gaabtay, jar kusoo laabo.
Hay.
Jar kusoo laabaya.
Hay.
Codkaagaa iga gaabtay, jar haddana waa kusoo qabanaa. Codkaaga aa gaabtay, jar. Balaayana soo wacanaysa, waraahana soo wacanina inta anaga aan Aan ma aragtay hadalkeena ka dhamaysan. Haweeye, kusoo laabo, kusoo laabo. Yes. Yes.
Gale.
Ku soco.
Abaay, waxaa waaye runta haddaa rabtid, war waa la dhameeyey. Yacni Xasan Sheekh shi, maasha Allah, sharaf lo u hadali oo yacni ixtiraam leh, ninka wax garanaya waay oo smart oo mas-uul ah. Abaay, ninkaa mas-uul ma aha because ciyaalka autismka anaa u shaqeeyo, hadday ku dhagaan maaragta banooni yar ah kama fujin kartid. There is a way looga fujin karo ya in ciyaalkii loo qoslo oo la dhaho, "No, this is not what it is, this is what it is," smart way. Otherwise, that's why Farmaajo ugu dhakay. Farmaajo ma fiyow ya, wax lagu tirin karo ma aha fiyowid. Farmaajo wuxuu u baahan yahay nimaan sharci kaa reebin, shanta kaama rabto.
Nacam.
Afar wiil oo loo diro oo qamarjiya ku filan Farmaajo, laakiin Rooble waana hortaagan yahay. Anaga Rooble waa nala haray. Rooble ha naga hor leexdo hadda wax noo qabanaynin, asaga iyo sicirka lagu sameeyhayo meel ha naga tagaan. Farmaajoha loo galo. Wiyaarka Muursada oo maalinta hadlaya oo askariga ah, ani waa ku raacsanaha. Wuxuu yiri Rooblow haye celinoo yiri, waa runtiis. Waxaa waa wiilashu waa xanaaqeen in loo galo waay. Maalinba sheeko cusub yaa maalinba malis wareerina, iska isdabamar, isdabamar, isdabamar. Nimankaana laga caynaa, gabdhiyaana laga xumeynaa. Waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhahaa, haddaad tagtid askarta Mareexaanka sayidka agtiisa, baaday kaa qaadayan, baabuurka intay ku istaajiyaan. Nolol maan ku jirnaa? Ma ii sheegi kartaa? War waxaan dugaaga ah meeshay ka yimaadeen tolkood oo meel kasta jooga, oo Nugaal jooga, oo Garoowe jooga, oo Jubbaland jooga, ma rabaan. Marka annaga xaa waxaa nagu watay, maxaana daba dhigay annaga Mareexaan? Mareexaan annaga maxaa mar kasta na daba dhigay? Naagii maarata maalin dhaweed soo galaya see u caytamaayeen ya naag bari kasoo hadlaysa iyo naag af weyn oo Maraykan iyo Canada waxay joogta ka simaayeen, see u hadlaysa ma arkaysa? Waxay tiri iyagaa waxay dhahaan iyagaaba dhexdooda ka tafan tahay. Alla caqligooda xumaa. Markaasay dad caqli xumo ku caayhaayaan. Waxaan ka yaabanahay say iskula fiican yihiin ee iskula quman yihiin, kooda yar iyo kooda ciroolaha. Markaas annaga waxayna leeyihiin kooda ciroolaha ah iyo kooda yar waa isku midaan nahay. Weliba waxaa waaye idinka dhan aa idin rifaynaa, naagahooda xataa waa rifaynaa. Car intay soo istaagta naagta caytamaysa may horteyda ka caytanto. Car booto ma fiicno.
Dulan Horta qofkii dulan dadkii iskugu sacba tumo Ilaahay waa u jeedaa. Dulanna ma ahan qofka inay dadka ay iskugu hiliyaan.
Maya.
Qabiilna wuxuu faa'iido leeyahay ma lahana Ilaahay xaqaa.
Dulanay ku hadlaysa. Habar weyn oo bari ka soo hadlaysay oo caytamaysay oo Abgaal caytamaysay iyo nin xumoo furuq qabo, wejigiisa furuq oo Cismaan Maxamuud, ani waan garanayaa yaa, oo furuq qabo soo u caytamay oo Yurubka soo hadlo, waana u galay isoo i qabaan ku iri, because asaga dhanaa diinta ka bedel lahaa hadduu i qaban lahaa. Waana la isyaqaanaa inuu booteeya ma aha, degaana uu leeyahay, wax ka gala Xamar ma leh. Naagahan booteehayo intay qabsan lahaayeen autismkan ya ay ku ooyhayaan 20 sano inay sii wataan ee wiilasheena xiniyaha ka jartaan. There is no way it's not going to happen, never ever ever. Inaa xataa ani ma raba xataa hal xaba oo Xamarka joogo. Yacni anaga waa dhimanay, odayaasheenyaa la dilay, aabbooyinkeenyaa la dilay, waa soo taaganahay, gabdhiyaa la dilay, wiilashaa la dilay, maalin babamaa dhacay. Maxay tahay waxaan? War waddan kasta waa la dhistay, war dadku waa ilbaxay. Ma xukuumaddaneeta markii 40ta sano kusoo wareegto ka deg, nin kale ha lagula tartamo. Maxaa ku diiday? Because tartanka ma tartami kariyo ya. Wuxuu ku hadlaya maalinta kow oo yimid oo wuxuu yiri 30 sano dowlad ma jirno yiri. Maalinta kow aan la fahmin maalintaasoo Farmaajo hadalya ya, hadda ma ahayn markuu hadalya 30 sano aniga ka hor uu yiri, bal soo isku faaniye boorsada oo wata ilaa hadda waa iisii muuqataa oo North America la tago, Xamar ku degay. Maantana waa milyaneer, timihii ou samaystay ya. Caruuraa maqan oo la la'yahay. Waxaa la ogaaday xataa caruurta reer in wadnaha lagala baxo, keliyaha lagala baxo. War waxaan dhaqan xumida caayada oo kus maanta dhan hadday Abgaal caayaan ama Hawiyo dhan ay caayaan ee social media soo fariistaan, maxay qaadi karaa? Caay meel duleesha ma gasho ya. Haddii wax la caynaa iyagaa la caayi lahaa. Biritoola markoo biyaha ka go'ana annagaa lacagta u qaaraameen, walay lacag dambe uma qaaraamo ya, oo la dhaho gadaa biyo looga baahan yahay. Marka abaay, waxaan tala ma aha, hadalna ma aha.
Yacni waa inay istiraatiijiyadad cusub la yimaadaan wiilashan, ay dhahaan enough is enough problem. Ya ninkan Qoorqoora aa wadatay ina adeerkaa ah, haddaaba asaga oo mas-uul kaa yahay raac ya oon ahayn soo maaha.
Waxaan ku weydiinaa een haweeyo een walaalaha Galmudug maxaa u sheegee Qoorqoor inay meel ooga soo wada jeestaan?
Galmudug waxaa waaye horta Qoorqoor waa baktiista, wuxuu ku sameeyahay weydiin. Horta dhulkuu dhigi niman horta Habargidir la dhaho la arki jira maleh. Nimanka Muursade oo aamusana waa ka yaabanahay. Nimankii Waceesle yaa oo maaragtay, maasha Allah, siyaasaddan saas u falaqayn jiray, saas u kala daadin jiray, waa la yaabanahay. Qoorqoor inay iska qabtaan eyga xunkaa diyuuska ah ee meel iska saaraan waay. Qoorqoor waxaa waaye nin mooriyaan ah waay ya oo wuxuu ka naxay aan jirin. Qoorqoor ha iska qabtaan.